Hadda dhow bilaabatay, wixii xaasilkeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacala. Dadkan xabad ay kusoo daaleen dad hadda nafsadiina say noqon kartaa lalahay maaha. Marka problem ma lahan. Waxaan 8 bilood aan hortaagnayn oo aan doonaynay inaysan deegaankan dadkan xabad aysan ka dhicin baa yaa bulshadii iyo ciidamadii walaalaha ahaa lagu qasbay.
Ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa wax dagaal oo uu galay ma jirto.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka qarxay gudaha magaalada barqanimadii maanta, waxaana uu yahay mid aada u xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kan fudfudud iyo midka culculus. Dadka shacabka ayaa waxa ay ka barakacayaan degmada si ay uga fogaadaan dagaalka marqanimadii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si aysan waxyeelo uga soo gaarin. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisa uu ka bilowday xerada UK oo uu ku sugan yahay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, islamarkaana fariisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale Beled Xaawo waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo in dhowaanahan ku sugnaa halkaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fidayo xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo waxyeeladiisa ay sii kordhayso marmar kasii dambeysa. Dhinacyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hawada isku marinayay hadallo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladda gobolka iyo tan degmada. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha gobolka Gedo Alqaadi ee dhinaca Jubbaland oo siyaabo kala duwan ula hadlay Shabeelle ayaa dhinac waliba waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo danaha gobolka Gedo, islamarkaana isagu uu yahay kan saxan ee markaasi la doonayo in uu maamulo gobolkaasi Gedo.
Kulley hadda xabad hadda dhow bilaabatay, wixii xaasilkeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacala. Dadkan xabad ay kusoo daaleen dad hadda nafsadiina say noqon kartaa lalahay maaha. Marka problem ma lahan. Waxaan 8 bilood aan hortaagnayn oo aan doonaynay inaysan deegaankan dadkan xabad aysan ka dhicin baa yaa bulshadii iyo ciidamadii walaalaha ahaa lagu qasbay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay iska xalismato. Marka waa ka xumahay, aad iyo aad baan ooga xumahay bulshadii intaas aan meesha u fadhinay oo xabadda aan ka ilaalinaynay inay korkooda iyo dhibtooda ay xabad maqashay in maanta si nasiib darraa xabad loogu bilaabay.
Ciidanka booliska ah waxaa lagu weeraray immigrationka degmadu ay deganayeen. Si khilaafaad baa jiray sida oo ayaan dambe ciidamadii ay ku kala qaybsanayeen oo aragti siyaasadeed laga shaqeeyay ahayo. Midda aan rabnay ah inaan daaweyno, inaanan la isku dilin dadkaas iyo ciidamadaas ee wada dhashay oo walaalaha ah. Ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa wax dagaal oo uu galay ma jirto. Haa, gobolka Gedo waxaan u aaday in habac iyo burbur dhexgalay ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaad fara badan oo abuurmay in aan dib u habeen ku sameeyo, si oo cadow ciidamadaas iyo qorigaas khilaafsan loogu soo celiyo gacan amni ah, islamarkaasna ay uga shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in gobolka Gedo ay u dirtay ciidamo dheeraad ah iyo sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Janan, kaasi oo awood buuxda loo siiyey xasilinta gobolka. Mar uu dhowaan la hadlayay Shabeelle ayuu sheegay in ciidamo Jubbaland ah aysan joogin gobolka Gedo, islamarkaana uu u tegay dib u habeynta ciidamada iyo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Markii uu tegay degmada Beled Xaawo Janan, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku wada sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ku loolamaya gacan ku-heynta iyo ka arriminta gobolka Gedo, iyadoo loolankan adag ay saameyn ku yeelatay bulshada halkaasi ku nool oo dhibano u ah labada dhinac oo isku haya arrimo siyaasadeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.